Dee magaranaysaa arrintaa muujiyeen wax lagu bicidsado maaha. Marka waxa weeye madaxweynaha horena waa lagu tegay oo dad horaa ka horreeyay oo kala duwan oo u tegay oo magaranaysaa erga ugu tegay. Markaas muxuunbay anigu hadalka markaan u qaadanaya odayaal erga ah un dee inay ahaayeen. Marka ergaduna waxay noo furan weeyaan, weligeeduna way dhici jirtay dee Somaliland waa gudaheeda.
Weligaa miyaa aragtay erge lagu helay kursi? Meel kaloo erge ku tagtay kursi weligaa miyaad haysa? Ila waxay yidhahdeen Garxajis. Ergaduna waxa weeye waa Garxajis. Taada haddaa ku raac, waa odayaal xusbiyada ka yimaadeen. Mucaaradku waa Garxajis, Faysal Carruur xusbiga fadhiya waa Garxajis, wadaniga kursiga doonaya waa Garxajis, odayaasha meesha tegay waa Garxajis. Meesha waa laisku waxba laiskuma reebo. Marka eeg, waa Garxajis baa wax doonaya, maaha Soomaali baa wax doonaysa. Awal wax dooni maayo, Habar Awal waxba ma doonayso, Habar Jeclo waxba doonayo. Beesha wax doonaysa waa Garxajis wey, odayaashu waa Garxajis wey. Marka maxaad adigu uga warwareegaysa odayaashaasi? Ama waa saxna oo way nagu go'da arrintaasoo qurbajoog qurqurjoog waanu aaminsannahay kursiga Muuse inaanu uga dambayno si walba ay ku timaado, iyo inaad tiraa dee systemkaanu raacaynaa, uradii baan furno, waa soo tartamaynaayo, halkaasaanu marra. Labadaa wadda un weeye, u soco.
Maya, dee mowqifkay ku sheegay ergada maaha qasab maaha in marka waxa erga lagu tagay in wixii lagu guulaysto amba go'aan la iska gaadho maaha. Waayo waa markay dadka erga timaado waana laysku afgaran karaa, waana la diidi karaa. Taa weligeed bay soo dhici jirtay. Laakiin hadday noqoto reerkaadi weydiinayso mowqifkiisa, xusbiyada mucaaradkaba reerka matala, xusbiyaduna mowqifkoodii way caddeeyeen. Waxay idhahdeen 13-ka November doorasho amba xal kaloo la gaadho. Intaa waxa ka dambeeya waa waxa weeye waa waxaynu iska fahmayno, waxba anugu carabka dee ku dhufa maaye. Marka reerka xusbiyada mucaaradkeeda matala.
Maxaa ka dambaynaya? Sheeg in Garxajis tashada sooma sidaa odayaashaadu sheegeen waanu soo
Anaa kuu sheegaya, waxaa ka badanya Somaliland waa qabaa'il aynu isku tagnay, laylama ictiraafsano, waynu ognahay. Waa dowlad baynu samaysanay innagu, aynu yabyabanaynu isu keenay. Nin waliba askarigiisa isagaa qorigiisa geeyey isagoo wata, isagaa reerkiisii odayaashooda ma garanaysaa ee intuu u tegay soo keenay, sidaa ciidamada ku geeyey. Marka hadday taasi noqon weydo, waxa weeye nin waliba askarigiisii iyo intii social contractka uu ku darsaday buu dee la noqonayaa. Marka qabaa'il caadi ay noqonaynaayo wada degan.
Marka waxaad leedahay haddii aanu Garxajisnahay, qabaa'il keliya naga daafkooda kuma hadlaysa. Marka haddaanu Garxajisnahay, marka annagu waxa weye halkaasaanu ka baxaynaa wey, sax?
Hadday waxaynu ku heshiinay dhici weydo, aynu ma garanaysaa ee Somaliland aynu ogeyn, of course marka waxaa dhacaysa in reer waliba meeshiisa dee inuu maamusho.
Markaa Garxajis halkaasu ka baxaya. Okay, way aad baad umahadsan tahay. Adiga kale waa
Maaha Garxajis soo qura maaha, waa reer kaste oo Somaliland wuxuu ku darsaday haddii waayo meeshiisu maamulanaya Garxajisna.
Ee kursiga doonaysa waa Garxajis. Beela kale ka hadli mayno, beelaha kale anna uma hadli karo, adna uma hadli karaysa, idaacad baa ka hadlaya. Beesha wax doonaysa madaxweynaha u tagtay tiri waanu soo tashanaynaa, madaxweynuhu ku yidhi ama soo tashada ama cirka gujiya, waa beesha Garxajis. Markaa Garxajis waxaa tiri waxa weeye haddii ay arrintaasi dhici weyday, darahaygaanu raacanaynaa, meelahaygaanu maamulanayna, sax raganimo.
Somaliland Habar Awal iyo Garxajis soo qura maaha labadan imanka adun baa tusaale usoo qaatay, laakiin waxaan kuu sheegaya wixii aynu ku heshiinay social contract ee dowladnimada ahayd hadday sidaynu u dhiganay ku socon weydo, markaa wuxun baynu noqonaynaa reera dee qabaa'ila, ila waxaynu ku heshiinay baa ka baxay meesha. Taasina waa xaqiiq weeyaan, waa biyo kaba dhimaan.
Waad mahadsantay, warkaaga waa cadi, waa clear weeye caawa. Thank you.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad baad mahadsantay, warkaaga waa cadi. Ninkaa warkiisa waa cadi. Kelmad iisoo koob ninkaagaas, hal kelmad keliya. Seed u aragtaa inankaasi wuxuu yidhi anu halkaasaanu ka baxaynaa Garxajis ban?
Anu dee waxaan arkaa waxaa buuq iyo qaaban u aqaana. Haddii cidi ka baxsa hore laga bixi lahaa, maantana dadku way baxeen, xukuumaddu way dhisan tahay, cid la baryayaa ma jirto, sharcigaasa lagu kala dambeeyaa. Haddii laga hadlayo maxay doorashana, December iyo Novemberba June baa ka horeysa.
War doorashada waxaa maahay in odayaashii xogtii
Maxamuud Xaashi iyo
Waad mahadsan.
Iyo Muuse guddoomiyaha way siman.
Waad mahadsantay, aad baad mahadsantay, aad buu mahadsantay. Halo, soo dhow.
Oo dhawe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Seed u aragtaa arrintaas?
Arrintan inankii laba inanka dhex iska dhawaatay miya?
Niyadda intan idaacaddu ba idiin sheegtay odayaashii meesha tegey go'aankii ahaa ama ha furnaadeen ama ha xidhnaadeen ama waxa weeye cusbiye kale ha yimaadeen ama, laakiin kursiga Muuse anigu baa kaaga dambaynaya.
Taas waa qalad, taasi wax suurtagala maaha. Anigu waxaan kasoo jeedaa gobolka Awdal. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dalkana waa la wada leeyahay, taladana waa la wada leeyahay. Muhiimaddu waxay tahay dee waa Allah u naxariistay Sire, waa sharcan wa caqlan suurtagal maaha.
Yani ilaa wa ilaa
Waa suuragal buu ku yidhi inankii Garxajis adeerkaa horgeeyey. Wuxuu yidhi anu halkaasaan ka baxay.
Okay, dee maya, dee taasi waa uun aan madaxa isla gallan weeyaan mooyaane, laakiin maaha waaqiciga dheeriga. Yani adduunyada ma ogtahay dee xataa waxay waa inaad wax sal u yeeshaa, ama sharci islaamka diinta waafajisaa, ama dastuur waafajisaa, ama dimuqraadiyadda adduunyadu ile adduunyadaynu kala mid nahay wax walba. Laakiin hadday bahashu noqoto sidii ceelkii baadiyahii lacabay maalinba kal noqoto, isaga qaab kaloo qurux badan inuu dhigaa fiican inanku aniga ray ahaan marka ilaha macnaha aan oon dhegaysanaya doodiisa.
Laakiin de waa intan aan idiin sheegaya, beesha odayaashooda meesha tegeen maxaad ula yaabaysaa marka?
Maya, maya.
Ile odagoodii baa sina aaminsan, siyaasigooda aaminsan, guriga uu joogaa laga aaminsan yahay inay kursiga Muuse uga dambeeyaan. Haddii kale Somaliland lagu gumeeyey oo laga xaajo qaatay musay aaminsan yihiin.
Maya, fashil. Maya,
Kana la yaabin isaga de waa eeg, wuxuu ka hadlaya waa riyaalis wixii jiray buu ku sheegaya.
maya, fashil. May,
Ku soco.
Okay, taasi waxay adaba jawaab saxa ayaa halkaa ka soo baxaysa. Fashil siyaasadeed oo Garxajis baa markaa jira, ma aha ma jir yani Garxajis qadarta Rabbi waa halkeega, laakiin inta caqligu sheegayo ama inta ummaddani ay sheegayso, majoritygu ummaddan halka ku noole, qurbe iyo qolqol joogba, wax dagaaloo dambe cid Ilaahayna ma weydiisano, mana dhacayo. Laakiin waxaa dhici karta in iyagu ay dib isku saxaan ama ummadda reer Somaliland dee ha yidhahdaan nadiiqa oo bal siyaasadda xirfadda siyaasadeed ha nala baro. Yani bal haddii rabbi sidii naloo kaalmayn lahaa, ila baadiyaha waa la iskaalmaya, haruurka waa la kaalmaa la sameeya. Dee marka codka
Waa la guusaa, waad leedahay, waa la guusaa xaggiinaa galbeedka.
waka waa la guusaa. Marka waa inaan xirfadii, waa in iyaguna dee cagaha dhulka dhigaan oo yidhahdaan war baasha siyaasadna laga baday, waa bal Somaliinta kale isku kaalay oo bal qaabkii dimuqraadiyadda ahayd kursigana aan ku heli lahayn walaalahay oo nala doonay dee. Laakiin taasina waxay ku taasina de waa walaalo, waa inaad isdhiibtaa adigu oo tira warba Somaliland oo dhan ay yimaad, dabeetana gogashaad fidisa oo tira warniyo bal kursigan qaabkii lagu gaarayay dee diiraddii waa iga qallocsantay, ha la ii toosiyo. Dabeetana aan guusno oon cod ku guusno, dabeetana ay kursigaa iyagu nin dee ummadda Somalilandnimadu ka dhab tahay, ummaddan isku wadi karaya oo magacaa ka soo jeeda. Markaa waa inaynu xirfadii kale de Ilahay waa ina baray. Saa la curinta waa hibaanu leenahay, waanaan curinaa marka oon sanduuqii iyo codkii iyo qaabkii iyadoo magac reer markaa lala raadinayn, laakiin shaksigan kursiga lala doonayo marka xal waa la heli karaa, laakiin dagaal dhacaya ma jiro, walaa iyagaan ridi kara walaa cid kale aan ridi kara.
Waa garta.
Waa saan aaminsan anigu.
Calaykum asalaam. WhatsAppka ku yara jir, WhatsAppka igu jir. Marka ninkaaga reer Somaliland ee reer Awdal imika waxaad leedahay sidaa ay aaminsaneen waa waddo qaldan oo ay systemkii kaga hor imanayaan, taasina halaag bay horseedaysa iyo ku samay diidan yihiin. Yani systemkii dhammaa hadday ka hor yimaadaan hadhow halaagumay ka dhaxlaya.
Iyagaaba isku nacayaba, iyaga laftigoogaba hawl iskugu filan markaa, waayo dee inta caqliga qabtee yaan ogolaynba, intan timidayma, inta caqliga qabtee dibad iyo guda joogta iyo inta ganacsatada, inta culimadiinkii maba ogolaba. Marka iyaga laftigoogaba iska hor imanaya, suurtagalba maha.
Marka miyaanay burburun ku ahaanayn marka iyaga xitaa mustaqbalka fog?
Laakiin dee iyaga burbur ku tahay, haddayba burbur ku tahay, waxa weeye haddayba burbur noqonaysaaba haddii xaaladdu noqoto kalkayagii, dee cid alla cid ka aqbalaysa ma jirto. Iyagana inta caqliga qabtaa de way og tahay, laakiin.